Bismillaahi araxmaani raxiim. Tani waa dhahmo ku socota baarlamaanka Puntland oo 5ta bilood u harsan tahay. Mudanayaal, si kasta oo markiinnii hore laydinku soo xushay, khalad iyo saxba midday doonto ha ahaatee, xil muddo gaaban baa idin saaran. Marxaladdan ay qaaba qowseynka Puntland ku sugan tahay, talo waafi ah baa bulshada Puntland idinka fadhida. Ha u ekaanina inay madaxweynihii, wasiiradii iyo baarlamaankii isku milmeen oo aad xoogagga siyaasadeed middood jeeb ku jir u tihiin. Maxaa idinla gudboon? Mustaqbalkiinna siyaasadeed u tura. Bulshadu waxay idinka fadhidaa aragtidan. Kow, dowladda iyo madaxweynaha inaad la xisaabtantaan baa laydiin dhigmaday oo wixii khalad ah ku qabsataan oo toosisaan. Waddadii ma haysaan? Haddii aydnaan hayn, dib u xisaabtama oo adinka laftigiinnu isa saxa. Labo, waxaa taladiinnii idinku haysta xoogag shareed oo qori wax ku doonaya iyo isimo dowrkoodii ka soo xadgudbay oo aan hayn talo ay ku samanta bixiyaan marxaladda qallafsan oo Puntland ku sugan tahay. Kuwaas xilma saarna ee adinka ayaa xilka ugu weyni idin saaran yahay. Ma ka soo bixi doontaan xilkiinna? Saddex, doorashada dhammaystira oo shacabka Puntland u soo bandhiga natiijadii doorashada adinka oo la kaashanaya TPEC iyo hay'adaha kale oo ku shaqada lahaa. Afar, dastuurka Puntland fura oo intii uu sharcigu idinka oggol yahay oo aad xal u aragtaan beddela, sida tirada xisbiyada iyo in la dooran karo murashaxiin aan xisbi dabada ku hayn oo xor ah. Shan, marna yayna dhicin in go'aamadiinna ay saamayn ku yeeshaan dagaal ooge iyo siyaasi si xun wax u muquunsanaya. Lix, si loo kala ilaaliyo inayan dhardhaarada dowladdu isku qasmin, haddii sharciga la furo, waa inayan isku qasmin golaha wasiirada iyo baarlamaanku. Waa inayan xubin baarlamaan ka mid noqon golaha wasiirada. Taasi waxay noqon kartaa kayd iyo dhito musuq maasuq sida tan dowladda dhexe ee federaalka ah haysata oo abuurtay ismariwaa muddo soo curyaaminayay. Haddii aad qodobadaas fulin weydaan, Puntland waxaad uga tegaysaan taariikh xun oo idinka waabin doonta inaad siyaasadda Puntland ku sii jirtaan. Wabillaahi tawfiiq.